Diblomaasiyadda iyo tababarada wuxuu ka mid yahay hay-adaha dowladda ama dowladaha qaranku leeyahay ee lagu hormariyo aqoonta, ama wuxuu ka mid yahay bahda ka shaqeysa horumarinta waxbarashada ama sare u qaadidda aqoonta dadka. Wuxuu kusoo biirayaa hay-adihii ka horreeyay tacliimaha oo ka yahay xubin la yahay. Dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu horumarinayaa awoodda shaqaalaha. Waad ogtahay, howl kasta markii la qabanayo, qofka qabanaha waa inuu leeyahay xirfad shaygaas uu qabanayo, aqoon hore waa inuu leeyahay. Marka aqoontaas waa midka la barayo shaqaalahayna ku cusub, weliba marxaladda hadda lagu soo aaday oo dalku soo aaday marxalad oo 30 sano dalku burbursanay, dadkii khubarada ahaayee dalkan soo dhisay, magaca soo sameeyey, ay booski baneeyeen duruufo jira awgeed, ayaa dib loo unkay, way unkumaysaa dowladnimada Soomaaliya. Marka waa inaan la heli karno kaadir ama howlwadeen u laylisan, hufnaanteedina leh wadidda howlaha qaranka.
Waxaan ognahay tababar baa halkan socday shaqaale ka socda xafiisyada ugu sarreeya dowladda Soomaaliya inuu halkan ka jiray. Marka bal tababarkaas iyo waxa lagu bartay.
Machadka diblomaasiyadda waxaa dayactir dib inoogu sameeyey mahadii ka gaartay dowladda aan saaxiibadan nahay, Qatar, oo runtii waktigii ugu munaasabsanay noo hirgelisay ama noo suurtagelisay inaan machadka furno. Su-aasha meeshaasay ka imaanaya jawaabtayda oo ah: war maxaa loo buildingkan loo dhisay? Taas waa in laga jawaabo. Waxaa loo dhisay in lagu hormariyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda oo aqoonta diblomaasiyadda, lana soo saaro diblomaasi dhab u yaqaan xirfadaha diblomaasiyadeed cilmi ahaan iyo aqoon ahaanba. Marka wax badanay ka bedeleysaa. Haddaad su-aasha dhinaca tiri maadooyinka lagu bartay machadka markii saa loo dhisay, la dayactira, waxaa loo gartay madaxda wasaaradda iyo machadka iyo madaxda wasaaraddu dhammaanteen u garteen in tareenyada ugu horeeyo lagu bilaabayo lagu hormariyo hay-adaha dowladda een ologan la nahay shaqada diblomaasiyadda. Halkaas ayaa madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, labada aqal iyo hay-adda socdaalka loogu gartay inay noqdaan hay-adaha koowaad ee nasiibka u yeeshay inay tababarka koowaad ka faa'iidaystaan. Fursadayna noo tahay. Dabadeedna waxaan usoo gudbi doonaa shaqaalahayna wasaaradda kala jooga qaybihiisa kala duwan. Hay-addan waxaan xoogga saarnay, maadaama codsigu marka hore madaxtooyada ka yimid, maadada diblomaasiyadda ee protocolka, oo runtii ah isku xiraha hay-adaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan madaxtooyada iyo wasaaradda. Marka waxaa la bartay protocol asal muxuu yahay, waxaa lagu bartay booqashooyinka madaxweynaha marti imaanayo, martigelinta oo markii madaxda la martigelinayo, iyo waxaa lagu bartay sarkaalka ka shaqeynaa habmaamuuska waajibaadkiisu wuxuu yahay, iyo guud ahaan protocol iyo habmaamuus asal waa maxay. Marka runtii waxaan uga faa'iidaysanay khubare aqoon durugsan u leh gudbinta casharadan oo wasaaradda arrimaha dibadda u jooga ayaa runtii casharadaas bixiyey. Waxaana ku rajo weynahay inay ka faa'iidaysteen, isbeddelkeedana laga arki doono xafiisyada ay ka howlgalaan haddii la yidhaahdo.
Agaasime, waxaan ka warqabnaa in Soomaaliya oo ah waddan dowladnimadiisu hadda soo kobcayso in loo baahan yahay in laga dhiso dhanka diblomaasiyadda, waana sababta aad machadkan u furteen. Maxaad is leedahay waa ka bedeli kartaan hanaankii dadka banaanka loo aadaya iyo aqoonta ay leeyihiin, qaabkay u dhisan yihiin, kuwii hore oo aan hore u dirsan jiray oo safiirada u dirsan jiray ama dadka safaaradaha ka shaqeeya, oo si ay muwaadiniinteenana u difaacaan, sharafta Soomaalida u ilaaliyaan, dalka aan wax la wadaagaynona ay maaragtay si wanaagsan ula shaqaystaan?
Runtii maaragtay wax badanay ka bedeleysaa. Sideedaba qofka diblomaasiga anaku markaan dadka qaarkiis u sharxayno waxaan uga tusaale qaadanaa waa sida qof gaashaandhigga oo dagaal ku jira oo furunta ka jira. Haddii kaasu qoraga ku dagaalamo, xirfado dagaalaa looga baahan yahay inuu barto. Kanuna wuxuu ku dagaalamaa qalinka, waxaana looga baahan yahay tactic iyo talent. Diblomaasiyadda waxay soo aruurtay tactic iyo talent. Qofka inuu talent leeyahay, inuu tactic leeyahay, inuu dabci wanaagsan yahay, inuu soo jiidasho leeyahay, inuu mateli karo qarankiisa, masaalixdiisana iibgey karo. Marka waa qof dagaal ku jira, khaladaadkiisuna waa nin furuntiga ku jiray oo.
Oo ninkii aagga uga soo horjeeday wejiga siiyey ama boos u baneeyey ama fursad u sameeyey ama ka cararay. Marka runtii wax badanay ka bedeleysaa anagu dalkayna inaan dhallinyaradayna inaan ku hodno meelaysan khibrad u lahayn, hadhowtana iyagu wejigab ha naqato ma doonayno. Marka waxa qarankan haddana uguma jirto. Marka waxaa loo training garaynayaa waa dagaal, waa dagaal. Hadhowto hadduu ku fashilmo dagaalkaasna, dhaliishu qarankana guud ahaanay ka gaaraysaa, gaar ahaan hay'addii ku dhacaysaa. Waa nin askariya oo aad u dirta dagaal adigoon qora siin, adoon risaas siin, adoon waxba siin, adoon xataa aagga ciidanka soo horjeeda tiradiisa u sheegin, qofkii ku dagaalamayo wuxuu yahay ku sheegin, waxay rabaan aan u sheegin. Marka runtii waajib qaran waaye dhalinyarada wasaaradda arrimaha dibadda jooga in si fiican loo horumariyo. Guud ahaan qaranka hay'adaha shuqulka kule qaranka oo dhan, diblomaasiyadda gaar ahaan hay'adahan waxay ku xiran tahay runtii hal mar lama wada qaban karo. Waxaa la yidhaha inta qatooyadaadu la egta ayaa baahidaadu la egta. Marka waad dareemi kartaa 30 sano oo dalka uu ahay uu baaba'sanay, hal mar wixii lama samayn karo. Marka waxay u baahan tahay inaan waqti helno, laakiin inaan leenahay aragti fog oon tiigsanayno maalinna maalmaha maalinkana soo marana wuxuu noogu xisaaban yahay noloshayna ku xisaaban yahay mustaqbalka. Marka waxaan rajaynaynaa inay isbeddel fiican keeni doonto insha Allah.
Gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaabkee doonaysaan inaad u bedeshaan nidaamka loola dhaqmo diblomaasiyadda Soomaalida ah oo waddanka dib ugu soo laabta garoomada diyaaradaha ama goobaha kale ay safarada ku marayaan, oo aan ognahay in badanaa aan lagu dhaqmin shuruucda asaasiga oo diblomaasiyiinta oo ay ka xaq badan yihiin, xataa mararka qaarkood baasaboorkooda markay dhiibtaan waddamada aan la fiirinin si wanaagsan loo dhowro, maadaama ay xog dukumenti wadaan wadamana ay u dhexeeyaan? Ayaga Soomaaliyeed nidaamkaasi uu ku yaryahay hay'adaha dowladda ee ciidamada ama nabad sugidda oo kale. Arrimahaas noocaas maxaa doonaysaan inay ka bedeshaan? Macadkaasi muxuu ka qaban karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dibad waxaa maxaad ku aqoon wasaaradda arrimaha dibaddu adduunku xeerar isku maamulaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay saddex xeer baa lagu maamulaa. Xeer wuxuu kala dhexeeyaa waa xeerka sharciga shaqaalaha la yidhaah, wuxuu kala dhexeeyaa shaqaale weynaha. Qofka shaqaalaha naqana waa la yaqaanaa aqoontiisa, akhlaaqdiisa iyo khibraddiisa. Xeerna waa xeerka wasaaradda arrimaha dibadda u gaarka oo foreign service law baa la yidhaha, waa sharciga shaqaalaha, sharciga diblomaasiyiinta. Xeerna waa xeerka caalamka aan kala midnahay oo la yidhaahdo xeerka Vienna Convention. Axdiyadaas iyo xeerarkaas la galay kulligood ayagaa tilmaamaya qofka diblomaasiga naqana qaabka ku noqonayo, qaabka loo bedelayo, qaabka u shaqaynayo, immunityga uu leeyahay, dal hadduu tago soo ku tegi karaa, goormuu tegi karaa, see lagu garan karaa qofkan uu saas yahay, muxuu xuquuq uu leeyahay, muxuu dhowris leeyahay. Waxaasoo dhan waxay ku wada qorantahay xeerarka. Waxaa la baraa dhalinyarada wax kale ma aha, xeerarka u odob qaanuuni dowligii baa la barayaa, xeerarkaasaa la barayaa. Qaarkay soo baxeen Vienna Convention 61-dii, 63-dii, oo kulligoodba tilmaamaya dadka howlwadeenka ee ka shaqeeya safaaradaha, qunsuliyadaha, waajibaadkooda iyo xuquuqdooda. Marka haddii qofka aad u leylisid shuruucdii iyo nidaamka u shaqey lahay, inuu khaldan maa way yaraanaya. Bini aadamku uu khaldamo, bini aadam uu yahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan yarayno khaladaadka, anaan badino waxyaalaha wanaagsan si horumar loo gaaro.